Lix ka mid ah 16kii ruux ee dhaawac ahaanta loogu qaaday wadanka Turkiga, gaar ahaan magaaladiisa Ankara, ayaa xaaladooda waxaa lasoo sheegayaa inay haatan tahay mid adag, iyadoo dalka Turkigana maanta lagu aasay gabar ka mid a dadkii dhaawacaanta halka loogu qaado iyadoo geeriyootay. Haddaba wariyaha RTN Nairobi, Maxamed Baashe Khaliif, ayaa waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray Saahil Maxamed oo isagu ka mid ah koox dhalinyaro ahayd oo isku xilqaamay dadka dhaawac ahaanta dalkaasi loo geeyey, waxuuna wax ka weydiiyey xaaladda dhaawacyada dalkaasi Turkiga la geeyey, gaar ahaan kuwa magaalada Ankara iyagu caafimaadkooda lagu baxnaaninayo iyo sida xaaladoodu tahay.
Wallahi xaaladeeda weli way adag tahay. Dadka qaar koomay ku jiraan, dadka qaar way soo roonaanayaan. Gabadha dhimatayna maanta aaskeedii iyo waxyaabahaasa lagu kala mashquulsanaa. Aamina Cusmaan ayadana Ilaah u naxariisto. Inta kale waxaan leeyahay dhammaan Ilaaha caafiyo. Kollet waa joogaan magaalada, dadku waa caawinayaan, arday fara badan aa la joogto, luqadii, dharkii, maxaa la qabow waa jira waddankan sidaa ogtihiin. Dharkii waa simkaara inaan siino dadka waalidiintooda, familiyadooda aan la xiriirsiino, because dadka qaar aa warar been abuur iska gudbiyey oo dhahaya dadka qaar waa dhinteen. Familooyin badan, maamooyin badan oo soo wacanaya oo dhahaya jiraan gabadheedii ama dad hebel waa dhintay alle dhaha, maxaa ka jiro? Marka waxyaaba saas ah.
Marka ilaa iyo afar isbitaal baan loo sheegay oo Ankara ku yaalla inay dhaawacyada la dhigay. Haddii aad booqateen dhaawacyadaas, dhalinyaradiina Turkiga joogta ee Soomaaliyeed oo qeybtiin aad dhaawacyada ka war haysaan, imisaa is leedihin xaaladooda aad bay u liidataa?
Wallahi hadda tirada isbitaalaadka afar waaye. Ani saddex isbitaal aan tagay oo airportkan waan jooga markii soo dhaweynta. Isbitaalada aan tagnay hadda dadka 14 qof, 15 qof waaye dadka si guud, laakiin hal gabara aada u darneed oo isbitaal gooni loo la geeyey. 14-ka kale waa isku dhadhow yihiin isbitaalaadkooda. Weli lix ka mid a koomay ku jirtaa dadka. Inta kalena weli marxaladooda way adag tahay. Hadda gubniinka iyo sunta qaraxa dhibaataysa inta badan. Marka waa kaa xaaladooda waa taha.
Kuwa soo hagaagaya ilaa intii Turkiga la geeyey isbitaalada dhaawacyada qeybo soo hagaagayaan miyay jiraan?
Walahi dadka operatiinaday weli way cusub yahay dhaawaca kuleeto. Dad hadda waxay joogaan waa 24 saacadood hadda dib loo kor loo sii dhaafayaa. Marka ma dhihi kara hadda kuleeto 100% way soo hagaageen, laakiin marxaladooda caafimaad way soo aruurinaysa ha.
Bal waxaad iga warantaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Turkiga qaybtada wax ka barata, qeybna ay degan yihiin, iyo jaaliyaddu seebaad isugu xilqaanteen dhaawacyadaas inaad ka warhaysaan iyo la xiriiritaankooda?
Walahi aad baa loo soo dhaweeyey dhammaan safaaradda Soomaaliyeed, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed, guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed oo meesha iskugu imaaday, graduation buuxa iska siiyey. Wakaaladda waxaa loo dhiibay ardayda Soomaaliyeed oo luqadii loo baahnaa in cilmigooda iyo istaalaadka ku caawiyaan. Hadda marxaladan maadaama xilliga hore ay tahay kulushahay, dhalinyarada luqada loogu dhiibay ilaa iyo booqashadana dib loogu dhigay dadka ganacsatada iyo jaaliyadda. Laakiin xilligan hadda waxaa gacanta ku haya guddiga ardayda oo daba socda oo kor taagan, program sameeyey habeen iyo maalinba in loo haqabtiro dhanka luqadda, dhanka cilmiga nooka.